Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka, Danjire Daahir Xasan Carab, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Soomaaliya ay hadda furan tahay isla markaana diyaar u tahay sahminta iyo qodista shidaalka, gaar ahaan deegaanka SSC Khaatumo. Danjiraha ayaa fursadan muhiimka ah u bandhigay shirkadaha tamarta ee Mareykanka, isagoo ku dhiirigeliyay in ay dib ugu soo laabtaan dalka si ay u sahmiyaan ceelasha shidaalka ee ka buuxa dhulka Soomaaliyeed. Qoraal uu ku daabacay bartiisa X Twitter ayuu danjiruhu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo ka saaraya caqabadihii sharciga iyo amniga ee horay u hor istaagsanaa howlaha shidaal baarista. "Waan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqa in Soomaaliya ay si rasmi ah ugu furan tahay qodista shidaalka. Waxaan si xushmad leh ugu martiqaadayaa shirkadaha tamarta ee Mareykanka in ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah, ayuu yiri Danjire Daahir. Danjiruhu wuxuu sidoo kale xusay in xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka ay si weyn u hagaagtay, gaar ahaan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka cusub ee SSC Khaatumo in uu yahay xubin rasmi ah oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Aqoonsigaasi ayuu sheegay inuu sahli doono in dib loo bilaabo mashaariic horey hakad ugu jirtay sababo la xiriira muran siyaasadeed iyo khilaaf sharci. "Ka qaadista xaaladda force majeure waxay sahlaysaa in si buuxda loogu bilaabo sahminta iyo qodista shidaalka ee dooxada hodanka ku ah kheyraadka ee Nugaal Valley Basin, ayuu raaciyay hadalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo badan ugu jirta sidii ay ugu hortegi lahayd aqoonsiga ay Somaliland ka raadinaysa maamulka Mareykanka ee uu hogaamiyey madaxweyne Donald Trump, iyagoo ku wareejiyey dekedaha Muqdisho, Boosaaso, Berbera iyo maantoo faraha laga saara mashruuca shidaal qodista dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taasi oo Somaliland wadnago ku noqotay. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidin.